Daarnay waxaan leenahay harti daalalaayo ma jirto. Qorilugud baanu degnaa, 20 kilomitir baan kuu jirnaa baan ku geelina waa daaqaya, balaagina weyn weyn ka wada cabaynaa, dagaalkuna waa socdaa baladeeg. Laakiin annagu taan rabno, haddaan annagu Garxajisiyo Bar Jeclaanu nahay, taan rabno Dhubaanto ama Warsangeliyo tala qaataan, waxa weeye inaad ogaataan meeshan mashruuc dee lagu soo qaatay. Mashruuca dee lagu soo qaatayna annagu waxaan dulaynaa war waalidkii khaldan yahay, waalidkii khaldan yahay. Shalay tolo annaga khaladkii delan loo yimi, Siyaad Baradeno loo yimi oo kale, Ilaahay u naxariistee, waa tiyo kale. Waa idinka khaldan yahay, qabiil baa idinku soo duulay, magaaladiina dee la baabiyo, ganacsigiina dee la xidho oo 7 bilood dee dagaal socdo, waxa weeye wax khalada.
Waayo Ilyaasoo, su-aashan ku weydiinaya dagaalkan waa Ilyaasoo isu day, Ilyaas isugaa Seefu Darwiish Jibutaawi ma dagaal qaad ka bilaabmay ba?
Saad isku Arqaad buu waxaan ka bilaabmay, waxaa laysku qabsaday laba baagoo qaada, laba baagoo qaadaad Muusow adiyo reerkaagu aad ku weydeen dal Ascaanood. Labadii baagee qaadka aad ku weydeen dal Ascaanoodna garaabaday cunayeen Dhubaante ay ku cunayeen Buuhoodlay noga soo saareen diyaarad. Diyaarad baa barcaatiba dhug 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 dhug. Maxay sidaa? TV-ga qaranka wuxuu ku leeyahay diyaarad sita kaargooyo kasoo duushay magaalada Kenya, dalka Kenya, hooyada iyo kaargoga boqos garaabadii bay sidaa. Jaamac Siyaadka iyo reer Hagarku inta kasoo dhargeen kusoo kakaasheen dee yidhaaheen orday saaqii u geeya damurkaansanaa Burcay kasoo waaban yaabay diyaaradii habar jeclay war qaadka yaa laga inoo keenay baa layidhi. Waxay Dhubaanta idinku hooyadii sidii duwaa baa idin cunay, qayla dariiqa fudar u dhaha barjeeya. Markaa ninkaa qaadka iga keenay Buuhoodle, qaadka iga keenay ee magaalada Burco, qaadka iga keenay diyaaradda weliba dee inta saaray. War waxaan kula yidhahdeen duwaabkii horta, duwaabkii horta waad iga dishay bay, laakiin taa ogow inayna ku dawaalanahay oo raggaa dagaalka wadaa meeshaa Jabuuti iyo balaayada Gabiila iyo aaggaa laga keenayo. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, anigu ma liita, qoriga dhigoo seexda, anigu ma liitaa. Anigu waxaan idin leeyahay Dhubaantow, dagaalama, isxoreeya, ogaada Isaaq wada socdaana de inuu dagaalka deenu ku jirin. Habar Jeclo iyo Garxajis ragga dhulka waa degantihiin, dagaalka hadda kuma jiraan, bari baanu ka nahay. Nimayo waa idinka gardaran yahay, xabadda rida, rida xabadda, dhulkiina hadda xoreysta ilaa inta qofka dambe uu Ee, Isaaqa, ku soo baxay.
Waa su-aashii ugu dambeysay ee 2 minida ee sugde. War su-aashii ugu dambeysay ee aad kusoo koobaysa weeye. Hadalka Kooshin baan u dhiibaya, qofoon umuudkaa ka soo bixin. Waxay tahay su-aashaasi: hogaamiyaasha ugu waaweyn dagaalka ku jira waa Habar Jeclo. Howlahan dadka ugu waaweyn ee wada waa Muuse Bixi iyo Habar Jeclo. 2 minid baad kusoo koobaysa, Habar Jeclo kuma jirtana waad leedahay. Garxajis waxba inagama gelino, halkanaa loo fadhiyaa, boqortooyaa joogtee. Bal labadaa minid waxaad doonayaa inaad ku saarto bal hogaamiyayaasha ugu waaweyn ee Habar Jeclo iyo dadka ugu badan isugde.
Anaa sheegaya anaa sheegaya.
Dadka ugu badan ee soo Walaalde, isug walaalde, bilahi caleyk, aan hadalka dhamaysto. Dadka ugu badan ee Facebooka jooga, dadka ugu badan ee TikToka jooga, dadka ugu badan ee Somaliland duulinaya, kuwa ugu badan iyo hogaamiyayaasha ugu waaweynba waa Habar Jeclo. Waladana waxaad leedahay Habar Jeclo dagaal kuma jirto. Salaadiintii Habar Jeclo is soo taagtay weli ma arag. Boqor Buur Madow iyo Yaasiin Ilka Dheere Bidaar Weynaha halkaa ordayay. Bal halkaa adigu Habar Jeclo dagaalka saad uga saari kartaa?
Okay, inaad erato waa su'aal fiican. Warno anagu haddaan Habar Jeclanay dagaalka hadda kuma jiro. Dagaalkaa waxaa ku jira baan kuri in heegaa hadda eeg heego iyo Habar Jecla aan kala saar. Caqligaagu muu wasan yahay Yaasiin oo sonagaan ku uri abtiyaasha iyo dareer Hagar iyo Faarax Cabdille waa wada degan yihiin badda Qorlugud baan tashaa ka wada cabayna. Ceere gaabi, war ceere gaabin dee wada deganni, dagaal kuma jirno. War ciyaal yaryaroo Muuse uu soo khalday imiga Muuse maalin dhow tuuda noo yimi, wuxuu yidhi Habar Jeclayda 2000 oo keeno daaskara hooyada annaga hoosnaan kun iyo 2000 oo daaskara daftaraya fataruna. Wallaahi baan kuri ee ninka Faysal Cabdi Bootaan iminka mee ee muu dagaalamaya dee soo Hargeysa jooga, sababuu dagaalka doga soo baxay ka mid tahay. Niyow calaa kulli xaal annagoo dan Habar Jeclanay, boqor baanu leenahay, boqorka ummadda Soomaaliyeed baanu leenahay, boqorka ummadda Soomaaliyeed ee Dhubaanta oo aad dhasheen inankaad abtiga u tihiin, Boqor Cismaan Awbuur Madow. Ninkaasu waa hadlay, wuxuu yidhi reer tolkayow dagaalkaas waa dagaal xun, gabaayli buu gelayaa, inu ka baxan farana dee aan ka qaada. Allahu akbar baanu haye baanu nidhi dee boqorkayagow, boqorkayagow Soomaalida odhan dagaalkaa ka baxa. Wuxuu yidhi ka baxa. Weliba wuxuu yidhi askarta yaryaree joogta da halkaas Habar Jeclo anaa lacagta doo qoriyo, wuxuu dee lacag siinaya. Boqorkayagu waxa weeye boqorka ummadda Soomaaliyeed ugu lacag badan, waa boqorka ugu geelka badan. Waanu hubnaa in ciyaalkaa yarara Habar Jecla gaajadu dee meesha u geysa $200 la siinayo inuu ka saari karo. Markaa niyow anigu waxaan ku qancaa afka boqorkayga kow, afka labaadna waa kaygo de aniguba dee Habar Jeclaa baan de Faarax Cabdillaah. Ka labaadna waa adiga de Yaasiin oo dee Faarax Cabdillaah waa todolaba noo delmadaaraba noo deeqa Faaraxa. Labadeena deeqa Faaraxaaba waynagaa khaladka diidan ee kale Dhubaanta waa ladka qalday. Marka adigu Yaasiin oo miyaa kuwasa markaa waayi waraa badii salaamiya socda.
Waaya mudigan markooshina ma joogtaa? Waa maqan yahay, waa gob.
Balaan istaagayso meel baan xisbigii Wadanina xisbiga Wadani baan u aqaanay.
Waxaan isdhex milmay ee isku dhex qasmay waa maxay? War dee Khaatumo anigu dee waxaan u haystay inaan wax loola hadhay iyo cid mataqaanaa muxuu ahaa ka hadhay dagaalkaa Khaatumo, cid ka hadhay inaanay jirin baan dee anigu ogaa. Ilaa haddana waxa weeyaan ciidamada halkaa jooga reer intuu ka baxay yidhi annagu beri baanu ka nahay waxaa ka soconaya maatada iyo carruurta ee lagu garaacay madaafiicda ee Laascaanood gudaheeda. Ilaa markii dambe dagaal bay isu beddeshee.